Maamulka, cuqaasha, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa kulan lagu taageerayay go'aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku kala qaaday labadii doorasho ee isa saarnaa ee baarlamaanka iyo madaxtooyada ku qabtay hoolka shirarka ee maamulka gobolka, halkaas oo hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolku, Mudane Axmed Cabdifalay.
Waxaan runtii aniguna la qabaa taageerada mug iyo miisaankaba leh ee gobolka Sanaag dhammaantoodba ama intooda badani ay isla qaateen inay halkan ka taageeraan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, labada doorasho ee uu kala qaaday, isaga oo u arkayey inay sax tahay in uu kursiga, maadaama isaga uu bannaynayo oo uu yidhi anigu dib isu sharaxi maayo, uu kala qaado oo uu soo horraysiiyo doorashada madaxweynenimada. Runtii aad baynu ugu ammaanaynaa. Intii badan ee laga hadlay ee ahayd baarlamaankana waan la qabaa in baarlamaanka laga fiirsado oo ciddii xuquuq iyo xaq ka maqnayd iyo ciddii markii hore aan la dooran iyo ciddii sida dadban usoo geli jirtay oo dhan cod ay ku yimaadaan.
Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu ugu hambalyeeyey waxqabadka muuqda ee xukuumadda madaxweynuhu ka fulinayso guud ahaan gobolka Sanaag. Guddoomiyaha ayaa baaq u diray shacabka reer Sanaag inay kala shaqeeyaan nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday gagaarka degmada Ceelafweyn.
Waxaanu kaloo kugu ducaynaa, kugula hambalyaynaynaa mashaariicda fara badan ee horumarineed ee aad ka qabato dhammaan dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo ah abid intii ay jirtay yacni dowladdan, dowladihii ka horreeyey ilaa iyo tii la wada lahaayee hore iyo kuwa dambaba cid wax ka qabatay noocani ma jiraan. Maantoo keliya waxaa inoo yani laynooga soo qoondeeyey dhowr iyo toban milyan oo dollar. Miyaynu heli jirnay? Maynaan heli jirin. Waxaan leenahay waddada halkaa ee iyaduna qiyaasteeda iyo qiimaheeda aynu ognahay iyo waxa ku baxaya, iyadana waanu ku mahad celinaynaa. Qofka aan u mahadnaqin, qofka aadamiga u mahadnaqin, Allana uma mahadnaqo. Madaxweyne, waa ku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Allah ha ku ciseeyo, miisaankaaga xasanaadka Allah kugu daro. Midda labaad, waxaan ku soo gebagebeynayaa, sidaad ka warqabtaan, shaqaaqadii Ceel Afweyn nawaaxigeeda ka dhacday meel wacan bay maraysaa. Shalay waan sheegay, waxaan idhi af ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle. Maanta waxaan ku darayaa madax ku dhiig, maskax ku dhiigle. Dadka maskaxda ugu fekeraya, war ha lagu iyo maal waa maalka iyo waa isla in alle intii juhdi ku bixinaysa nabadda in la qashuqashuqeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay waa ku arkaa. War bahashaa yacni loo joojin maayo cidna. Maanta dowladdu cududeedii dowladeed iyo teedii military waa u diyaar. Hadday cid kastaba tahay, hadday cid kastaba tahay, ciddii nabadda diidda ee yacni ka hor timaada, insha Allahu tacaala waa la qabanayaa gaadiidkooda, hubkooda.
Waxaa kaloo madasha ka hadlay cuqaasha gobolka iyo madaxda heer gobol ee hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo haweenka reer Ceerigaabo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu inuu aada iyo aada u fikiri, Somalilandna uu ka naxayo, waayo haddii aan sidaa loo kala qaadin oo sidaa dib loogu dhigin, qolyaha iyaga darafyada jaar iyo cirbeeday dhigeen lama arkeen. Waanu tashan lahay, wax badanna waanu ka hadalnay oo waxaanu nidhi warbeelihiina dhexe ha isku filaysinina, dowladnimada inoo qaybiya. Markaa tii ugu horreysay weeye taasu oo madaxweynuhu ku dhawaaqo. Aada iyo aad baanu ugu faraxnay. Beelaha iyaga darafyaduna waa ku raacsannahay, waanu ku faraxnay. Inta yaroo noo hadhayna taasu markay dhammaato baanu iyadana aynu qaybin doonaa. Madaxweyne, intaad joogtid baad iyadana ku dhawaaqaysaa.
Baaqii aynu ku taageeri lahayn go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee uu ku kala reebay labada doorasho, midna uu dib u dhigay, midna uu yidhi wakhtigeedii baa la qabanaya. Haddii dan gaara laga leeyahay, ta madaxweynaha dib loo dhigi lahaa, laakiin markii la soo hormariyey waxay ummaddu aragtay in dantoodii ay ku jirto in la kala qaado labada doorasho.
Haddii aanu nahay cuqaasha, Waxaanu ayadayna oo taageerayna madaxweynuhu labadii doorasho ee mar isku midka laga dhigay kala qaadisteeda uu kala qaaday, waanu ku taageeraynaa. Annagoo gobolka Sanaaga waxaana leeyahay dee hadal lama gelin karo. Waxaa la yidhaha ama laysma diro ama laysma duro. Dee mar haddaynu madaxweynihii doorannay waanu nidhi adiga yani maaragtay noo odaya, dee wixii uu markaas dan moodo ee Soomaalida yani maaragtay Somaliland u wanaagsan waanu ku taageeraynaa.
Wuu kala reebay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo raggii doortay aan ahaa iyo wuxuu qabtayba waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa hunuunu hadal maaha, wax la huba ma lahayaa. Waxa kan annagu gobolka Sanaag haddaanu nahay oo xuquuqdiisa maqneed, xuquuqii naga maqnaa Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo baa wax ka taabtay, wixii naga dhibanna waa ka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay doorashadaa uu kala reebay iyo waxa uu qabtay oo muuqdaba raalli baanu ka nahay. Waxaanu leenahay xaggu wuxuu nabadgelyada ka qabtay iyo waxa uu dalka ka qabtayba raalli baanu ka nahay.
Halkan waxaanu maanta isugu nimi oo u soo baxnay taageero mug iyo miisaan leh oonu ku taageerano hadalkii kartida badnaa ee aanu ku farxnay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu ku kala reebay labadii doorasho ee labadii doorasho ahaa madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanu kugu taageernay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadduu joogana taariikh buu ka tegey, hadduu jiro oo maxay uu ka degana dowladda mustambeed buu ahaanayaa.
Waa Mukhtaar Maxamed Diiriye, Mukhtaar Jambaq, warbaahinta SBC, Ceerigaabo.